Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wasiirka waxbarashada magaalada Baydhabo maantay ku guddoonsiiyey buugga Alif May ee ku soo dhowaada mar kale. Qodobkaas ayaan faaqidi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, geesiga Geeska Afrika u soo baxay, madaxweynaha geesiga ah mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maantay magaalada Baydhabo ku furaayey shirka waxbarashada dalka Soomaaliya dhammaan gobollada, ayaa waxaa shirkaasi ka soo qayb galay, sida aan wada aragnay, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Faarax Cabduqaadir oo aad u taqaanaan qaarkiin Faarax Sakiin. Waa ninka keliya mataaneeya Shariif Xasan naanaystiisii, ha ogolaado ama yuusan ogolaanin. Faarax Cabduqaadir oo isagu Baydhabo joogay, shirka madaxweyne Lafta Gareen maantay uu furaayeyna ka qayb qaatay oo qayb ka ahaa, ayaa markii ugu dambaysay madaxweyne Lafta Gareen waxa uu si dhiiranaan leh, geesinimo leh, halyeynimo leh, dadnimo leh, macnihii isku kalsoonaan leh uu u guddoonsiiyey Faarax Cabduqaadir buugga Alif May, kaasoo 23-kii bishii Nofembar 2023-ka magaalada Baydhabo si official loogu shaaciyey in fartaasi mayga ah lagu qori karo goobaha waxbarashada ah, nidaam dawli ah iyo goob walba oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyada oo dadaalka madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay ku jiraan iyo 77-da xildhibaan ee Mayland iyo Soomaalida samaha jecel maca guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay tahay in manhajka waxbarashooyinka iyo goobaha xafiisyada si caadi ah iyo telefishinada loogu isticmaali karo si siman mayga iyo maxaaga. Waxaana xusid mudan in Faarax Cabduqaadir ayaan dhoweyd nin uu shaqaalaysiiyey danta uu ka lahaaba oo la yidhahdo Maax uu ma arkayse u soo dhiibay, sida la sheegay, warqad ku qoran sixitaanka dastuurka in afka Soomaaliga laga dhigo maxaa tiri oo qura oo maytari laga saaro, taasoo caro fara badan ay ka dhalatay, islamarkaana mooshin weyn ay keeneen xildhibaanada statekaasi 77-da ka soo jeeda ee Mayland, kuwaasoo rabayba in ay turaantureeyaan xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu ay ku eedeeyeen ama ay ku tuhmeen in ay cunsuriyadda farta mayga ah ama afka mayga lagaga saarayo dastuurka yacni ay ka dambeeyeen. Maax ayaa markii dambe, maalmo kadib markii jagada laga qaaday, idaacadda iskeenay, islamarkaasna tilmaamay in isagu macnihii aanu ula jeedin in mayga laga saaro dastuurka, laakiin si qaldan dadku wax loogu sheegay, taasoo laakiin yacni dadka Soomaaliyeed ay u cuntami kari weyday bacdama qoraalkiisii caddaantaa la arkay. Faarax Cabduqaadir ayaa isagu waxaa la tilmaamay inuu ka dambeeyey warqadda Maax loo soo dhiibay ee fashilantay, taasoo ku qornayd in farta yacni afka mayga laga saaro dastuurka federaalka Soomaaliyeed qodobkiisii shanaad qoraaya, isla markaasna maxaa tiriga oo qudh ah yahay afka Soomaaliga. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo magaalada Baydhabo ka hadlayay markii lasoo bandhigayay farta mayga ah 23-kii bishii Nofembar 2023-ka, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii dheerayd ee qoraalka iyo weliba dastuur ku daridda farta afka mayga ah laga soo maray Kenya, isagoo sheegay markii ugu dambeysay xitaa qof aan muslin ahayn, Soomaalina aan ahayn, oo caddaan ah oo garwadeennada shirka ahaa inuu garta gooyey dadkii ku doodayay in maxaaga keli ah af Soomaaliga dastuuri laga dhigo, maygana laga reebo.
U kala gar qaaday oo la yidhi: "Maxaad isdheertihiin? Laba qof oo Soomaali baa tihiin, hooyo aabbo kala dhalay. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, ma arkayse macnihii sinaanta iyo cadaaladda qaata." Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo goobjoog ka ahaa munaasibadii Baydhabo ka dhacaysay markii farta mayga ah oo la isku haystay hal dhinac looga soo wada jeestay in qoraalkeeda laga dhigo lana fududeeyey, ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday in farta mayga ah, yacni ama afka mayga ah, marnaba aan dood la gelin karin dastuuriyan, dastuurka federaalka Soomaaliyeedna uu ku yaal afkaasi lamber kowna uu yahay. Haddaba magaalada Baydhabo maanta oo iyadu, ma arkayse, aqoon-yahano fara badan, mas-uuliyiin ay isugu tageen oo shirkaasi waxbarashada lagu furay, oo madaxweyne Lafta Garee nafsadiisiina aad moodid in su-aala la weydiinayey, ayaa markii ugu dambeysay Faarax Cabduqaadir ka ku eedaysan, isagoo wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliyeed ah, la dagaalanka afka mayga ah iyo cunsuriyaddaba inuu isagu hoos ka maamulayey ama uu ka falkinayey, ayaa haddana waxa uu guddoomay buuggii la siiyey ee ay ku qornayd alif mayga ama alphabeticalka mayga, kaasoo ay ka soo shaqeeyeen aqoon-yahanada tirada badan dal iyo dibadba jooga, oo uu ka mid ka yahay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo hormowd ka ah jaamacadda Savannah State University oo ka mid ah 20-ka jaamacadood ee adduunka ugu horumarsan, Professor Kusow oo isaguna sociologyga America number one jaamacadaha ugu horeeya hormowd ka ah, sidoo kale, ma arkaysa, Albedri oo qoraa weyn ah, Abukar Bedri, sidoo kale Macalin Cabdinuur oo isaguna ninka keliya ku dhiiraday burburkan inta la og yahay in si furan Soomaaliya farta mayga ah uu ugu dhigo bilaa mushqaayad, iyo weliba dad fara badan aynan soo koobi karin, innagoo aan xusi karno in qayb ay ka qaateen shacabka qaybahooda kala duwan ee, ma arkaysa, Soomaalida ah, gaar ahaan qowmiyadda Mayland, wariyaashana ay ku jiraan mayga ee, ma arkaysa, dalka iyo dibadda jooga oo kaalin firinfircoon ay ka dheeleen. Haddaba maxay ka dhigan tahay wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya oo magaalada Baydhabo maanta markuu tegay shirkii waxbarashada ee, ma arkayse, yacni madaxweyne Lafta Gareen uu daafuray in alif may lasoo guddoonsiiyo? Maxay ka dhigan tahay? Waxaa jiray wasiir ka tirsan dowladda Mayland waraysi laga qaaday maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo wax laga weydiiyey in bacdama afka mayga ah iyo fartiisu yacni stateka iskuulaadka si toosa looga dhaqangeliyey, dikreeto uu soo saaray madaxweyne Lafta Gareen amar uu ku dhiibayo in jaamacadaha, dugsiyada sare, dhexe, hoose lagu dhigo farta mayga ah. La weydiiyey wasiirkaasi: ka waran dowladda federaalka Soomaaliyeedna institutionska dawliga ah si caadiga farta mayga ah ma loogu socodsiin doonaa? Shaqadiinu halkay maraysaa? Jawaabta uu dhiibay ee ahayd in hawshu ay socoto, islamarkaasna farta mayga ah yacni si caadi ah looga dhaqangelin doono iskuulaadka dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la wada leeyahay. Haddaba ma arkaysa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo isaguna iyo kooxdiisii Nuurta Arlaadi iyo Muxidiin Lamadaarashooda iyo Huburow, Abwaan Xasan Huburow iyo tiim fara badan, Butiyey iyo, ma arkaysa, macnihii Abwaan Balwadiid iyo Xabiiba Shiniyey iyo weliba Xasan Jacayl, ayaa waxaa lagu xusuustaa in burburkan yacni farta mayga ah ay ku gabyi jireen iyagoo dhahaya, riwaayada dhigayana ba ta ja nya. Saa awgeed ugu dambayntii guushii madaxweyne Lafta Gareen iyo aqoon-yahanada ay dhaliyeen, khilaafkii ay soo afjareen farta mayga ka taagnaa, magaalada Baydhabana lagu dahfuray farta mayga si official ah, taasi waxay dhalisay in Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ilinta ay ka soo burqato jacayl uu u qabo maalin un inuu arko wuxuu u soo halgamayey, bacdama uu ka mid ahaa isaga iyo Corneyl Maxamed Aadan Qoomaal, abwaaniintii hore Mukhtaar Maadyarow iyo Sahal Macalin Ciise, dadkii afka mayga ku heesideeda darteed dil toogashaa loogu xukumay Markii xukuumadda milatariga ay jirtay ay la dagaashanayd farta iyo afka mayga ah, ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Lafta Gareen iyo, ma arkayse, aqoon-yahanadu in ay yihiin geesiyaal. Abwaan Tarash wuxuu sheegay in la waayey nin hogaamiye ah oo Digil iyo Miriflow ku dhiirada sida Lafta Gareen uu ugu dhiiraday, fagaaraha uu usoo istaagay, dikreetana uu ka soo saaray in farta mayga ah official ay tahay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaana markii ugu dambeysay waxa uu ka soo saaray hees caalami ah oo may ah, taasoo, ma arkayse, uu kala hadlaayo ama uu kula hadlaayo aqoon-yahanka, hogaamiyaasha, shacabka, isla markaana jug uu ku siinaayo, haraati uu ku dhufanayo ninkii duray afka mayga ah, dalbadayna dastuurka in laga saaro maax. Bal aanu dhegaysanno heestii Alif May, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka qarniga Geeska Afrika ee ugu sarreeya qowmiyadda Mayland, laxanka iyo miraha uu saaray, kooxdiisii Maylandna ay ku luuqaynayso.